Markaas ay la geli doonaan naadi. Waa qasayr, waa jira.
Waayahay, daawasho wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, saaxiib yaal. Halkan waa S24 TV-ga caalamiga ah. Maanta si wada jir ayaan barnaamijka anigii saaxiibkay Jamaal u wada daadihin doonaa. Jamaalow, bal soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdifataax, waan dhowahay. Saaxiibadan waxaan leenahay soo dhawaada.
Waa gartay. Bal adiga waxaad tahay khabiir dhanka isboortiga, gaar ahaan barnaamijka isboortiga ayaa toos markaasi u faaqidaa.
Aad iyo aad, aad.
Bal maanta wararka u dambeeyey iyo isboortiga gudaha intaan u gelin ka hor, bal mid iyo labo, bal maanta ka waran taariikhdu marka ay tahay 28-ka bishan. Waxaan u dabaaldegaynaa sanad guurideennii sideedaad ee TV-ga S24. Marka soo dhawow, bal waqtiga ka sokeeya dabcan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh telefishinka ku xiran S24, soo dhawaada leeyahay. Mar walbana waanu taaganahay, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay meel walba ay joogaan.
Laakiin waqtiga ka sokeeya, maanta waa 7.
Aad iyo aad, waa hordhac, waa hordhac.
21 maalmood ka dhiman.
Hordhac ahaan baan u qaadanayna anaga.
Aad iyo aad.
Hordhac.
Aad iyo aad. Marka isboortiga iyo wararka u dambeeyay maanta, bal asxaabta.
Sportiska Waxaa arrimaha sportiska waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo markaas dhigeeda ciyaaryahanka lagu magacaabo Van de Beek ay siin doonto, ciyaaryahankaasi oo la sheegayo inuu u wareegi doono dhankii Barcelona, si markaasi Barcelona looga helo ciyaaryahanka Frenkie de Jong oo naadiga Manchester United iyo macalin tababare Erik ten Hag markaasi uu doonayo. Dhinaca kale haddaan eegno, Barcelona ayaa dhankeeda markaasi jaanis ahaan ama fursad ahaan waxay ugu faa'iidaysanaysaa adeega markaasi adeega la yiraahdo xidiga aan iraahdo. Dhinaca kale Chelsea haddaan eegno, Barcelona arrimaheeda haddaan kusii yara socdo, Barcelona ayaa markaasi ka fikiraysa saxiixa ninka lagu magacaabo Marcos Alonso oo ka tirsan naadiga Chelsea. Chelsea ayaana markaas u fududeynaysa ayaa la leeyahay Barcelona adeega Marcos Alonso si ay ku heli lahayd, maadaama Chelsea ay la soo wareegtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Cucurella, kaasi oo markaasi ka ciyaaray qaybta daafaca ee dambe. Barcelona ayaa markaasi la filaya inay dhamaystirto saacadaha soo aadan adeega ninka lagu magacaabo Marcos Alonso oo u dhashay markaasi wadanka Spain. Tababare ninka lagu magacaabo Xavi Hernandez ayaa doonaya ciyaaryahankaasi oo isku dhalash wadaagi ay yihiin. Dhinaca kale ciyaar xiiso leh ayaa markaasi ka dhacay wadanka England, horyaalka Premier League gaar ahaan Ingiriiska. Waxaa wada ciyaaray kooxo ay kamid yihiin kooxaha markaasi lagu tuhmayo sanad ciyaareedkan 2022 2023 inay ku guuleystaan horyaalka England Premier League. Fulham waxay markaasi garoonkeeda kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool oo ah markaasi tartamayaal aad u xoogan oo ah markaa xilli ciyaareedkan la filayo in naadiga Manchester City u hogaamiyo Pep Guardiola.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.